Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka dhigatay dugsiga Hoyga Xamar ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida ay kusoo waramayso wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Xalfadan qalinjabinta oo ahayd dufcadii 11aad ee dhammaysatay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Hoyga Xamar ayaa waxa ay ka dhacday xarunta iskuulka Hoyga Xamar qeybtiisa Kilomitir 4, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, maamulka iskuulka iyo ardayda qeybahooda kala duwan. Munaasabada qalinjabinta ayaa lagu soo bandhigay hadallo lagu dhiiragelinaya ardayda, riwaayado, heeso, intaba ka hadlayay qiimaha ay leedahay waxbarashada. Mid ka mid ah waalidiinta ardayda oo ka hadlay xalfadda ayaa ardayda ku dhiirageliyey in ay waxbarashada sii wadaan si ay meel sare ugu gaaraan.
Qalin jebinayso owlaadda sideedana waxay kugu leedahay waajib inaad soo korisid, waxbartid. Maalintuu waxbarto ardayga oo qalin jebinayana waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay ka qayb galaan.
Xafladihii hore ee dugsigu uu qaban jiray waxaa lagu qaban jiray goobtan maanta aan fadhinno, laakiin xafladaha sanooyinka dambe waxaanu ku qabsan jirnay daawuurka. Dufcadan 11aad marka waxay noqotay dufcadii dib u soo celisa rajadii dugsigu uu lahaan jiray, xafladihii dugsigu uu qaban jiray. Marka waxaan u soo jeedinayaa mahad gaara iyo maamuus gaara intaba. Waxaana halkaa ka garanaysaa iskaashiga, wadajirka iyo mataqaanaa isku kalsoonida ka dhaxaysa ardada. Arrintaana waa ay ku mahadsan yihiin. Dufcadan 11aad ee maantayna ka baxaysa waxa ay ka kooban yihiin 276 arday oo kale ah 201 xarunta dhexe, 76na xarunta Xamar Bile. Run ahaantii ardadan waxaan isa soo marnay waqtiyo kala duwan oo isugu jira waqtiyo farxad leh iyo run ahaantii waqtiyo cabsi leh. Maantana waxaanu joognaa xafladdan quruxda badan iyo farxaddan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.